Sanadkii hore waxaa la dhihi jiray waa xilligii Amxaarada, waa xilligii maxkamadaha, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxay maree waa xilligii dhulboobka. Waa xilligan hadda la joogo. Waxaa cunuga dhasho waxaa loo bixinayaa in la yidhaahdo waa xilligii dhulboobka. Boliisku marka wuxuu yahay dabagedina loogu dhaqmayaa. Boliisku waa ilaaliyaha shacabka iyo naftiisa, laakiin maanta waxay noqotay boliisku inuu noqdo baabi'iyaha nafta iyo maalkaba.
Haddii mugdiga roobabawda ah meel haddii nal laga shido, bahalaha roobladhaca ah oo haadahaadaha ku soo shira iftiinkaas, bahal ilweyn la yidhaahoo hoos seexata oo haadahaadaha gurubsataa jirta. Dowladnimadu waa iftiin, garsoorkuna waa iftiin. Ilweyn baa hoos jiifta.
Ninkii hantidiisa laga boobayo inuu isdifaaco sharci islaamka u bannaan tahay. Nafti dhiiggiinna yaan la bannaysan, adinka yaan ha banaysanan dhiigga dadka, maalka dadka waa bannaysateen, waa idinka muuqdaa, idiin suurogeli maydo. Ha bannaysanina maalka dadka. Haddaa bannaysataan naftiinna la bannaysanaya. Madaxweyneow, waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad isku layn oo aan la dhihin qofkaas waxaa loo dilay dhulkii uu boobay aa loo dilay, qofkaas waxaa loo xiray dhulkii laga boobay ee loo xiray. Madaxweyneow, arrintaa ha sababin, joojiya warkaas. Raagta naagta laleeyahay ha la celsho, raagta ha la celsho. Annagu dadka kama naqaan meelay joogto. Raagta ha la celsho, ha laga celsho dadka boobkiisa.
9-kii bishan ayay ahayd markii dowladda hoose ee Xamar ay amar madaxweyne ku hakisay fulinta dhulalka si ku meel gaar ah, balse maalmihii xigay cagafta wax burburisa ayaa ku jarmaaday guryo dhisnaa oo ku yiilay xaafadda KBB, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kasoo horjeedka masjidka Sheekh Cali Suufi, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Waxaa la burburiyey guryo dhisnaa, goobo ganacsi, goobo caafimaad iyo meelo kale oo muhiim ah. Xilli habeen ah ayaa dadkani waxaa soo duldegay ciidamo ka tirsan dowladda, isla subaxiina cagafta ayaa guryihii burburisay. Waxa ay sheegayaan in si deg deg ah oo boobsiis ah loo burburiyey guryihii ay u haysteen sharciga isla saacado gudahooda. Fariin ayay u direen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir si dhibaatada loo geystay wax looga qabto.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ah dad la dulmiyey oo dhulkoodii iyo guryahoodii la jejebiyey. Dhulkan hadda derbigan ka bilowda oo dhabarkayga jiingadan geeska ah ilaa iyo masaajidka Sheekh Cali Suufi ka soo horjeedkiisa, derbiga xaggaasa ku laabanaya, dhulkaas oo dhul deegaana iyo dhul ganacsataa, tukaama ku yaalleen, baqaaro ku yaalleen, farmashiya ku yaallay, maqaayado ku tiilay, kaalin shidaal ay ku tiilay, isbitaal weyn oo ku yiilay, isbitaal weyn oo ku yiilay. Dhulkaas dadkii lahaay oo laga jebiyey cabashaan nahay. Waxaan u cabanaynaa dowladda, dhulkaasaa nalka jebiyey, nalaba soo wargelin, ayadoo salaada subax shidaalkii isdaaran yahay, takhtarkii uu shaqayhaayo, dukaamada ay shaqayhayaan, baqaarada ay shaqayhayaan, ayaa 50 ninna kor laga saaray, hoostana laga geliyey katarabiilkii, waa la isku dumiyey. Dad sidaasaan cabasho ka nahay, dowladdan cabasho u nahay, madaxweynahan u cabanaynaa, ra'iisul wasaarahan u cabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha gobolkan u cabanaynaa, guddiga khilaafaadka oo hadda la sameeyaan u cabanaynaa. Dhulkaas maalintii amarka madaxweynuhu uu soo baxaa si degdega oo mataqaanaa qofna yaan la ogeysiin horaha laga jebiye ah ayaa loo jebiyey. Dhulkaas waxaan maqalnay oo annaga nagu maqala markaan saldhigga tagnay, amar Macallin Mahdi la soo farayaa lagu jebinaa. Macallin Mahdina wax iriduhu noogama bixin oo waa nooga bixi weyday.
Walaalow, dhulka yaga maxaa u jejebinaysaa oo aad noo baabi'inaysaa oo arrintayada ugu cayaaraysaa? Annaga adaana xukuma, taliyaha yagiyaa tahay, saldhiggan degmada Hodana lagugu aaminay. Noo sheeg waxa aad naga rabto iyo ciddana rabta iyo cidda wax ayagaa u jejebinayso. Ma waaran maxkamadeedaad wadaa? Ma wax noona soosto madaxweynaad wadaa? Dhulkayaga waxa aa ku jebinaysa na tus. Wax la idin tusaaya male uu yidhi. Dhulkan aniga amaraan qabaa, waa jebinaa, waxaana isoo amray Macalin Mahdi. Boliisku marka wuxuu yahay dabagedina loogu dhaqmayaa. Boliisku waa ilaaliyaha shacabka iyo naftiisa, laakiin maanta waxay noqotay boliisku inuu noqdo baabi'iyaha nafta iyo maalkaba. Dhulkayaga annagaa iska leh, cid gadatay Xasan Shiikha iso war Xasan Shiikh hadduu ku soo siiyey noona soosadii na tusaan ku qananay. Gobolku hadduu soo bixiyey na tus warqaddii gobolka. Cid wax na tustay iyo cid nala hadlayda midna ma jirto. Sanadkii hore waxaa la dhihi jiray.
Waa xilligii Amxaarada, waa xilligii maxkamadaha, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxay maree waa xilligii dhulboobka. Waa xilligan hadda la joogo. Waxaa cunuga dhasho waxaa loo bixinayaa in la yidhaahdo waa xilligii dhulboobka. Dhulka yaga cidna ma boobi karto, cidna ma dhici karto, annagaa iskale, dukumiintiyaan u haysanaa. Waa haddii waddanka sharci ka jiro iyo kala dambayn. Aan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, wasiirada, xildhibaanada, haddii waddankan uu leeyahay wax shuruuca ama sharciya ama kala dambayna, in wax nala weydiiyaan xaq u leenahay.
Halkan shirkadna jaraa'id wuxuu daaran yahay dad islaama oo muslima oo waxaan nahay buqcadaas aad hadda arkaysaan deganaa, ayadoon wax noo digay iyo wax nala hadlay iyo wax xaggaad u socotiin midna la yidhi aan la arag ayaa subaxdii nala ku soo kallahay, nala burburiyey hantidannadii. Ciyaalkii ayaan kaga bixinnay, dirqi uga bixinna. Wax allaala wixii kale waa ku dhex jiraan, waa ku jajaban yihiin. Waxaana arrintaas ka dambeeya taliyaha saldhigga Hodan ayaa ka dambeeya. Markaan u tagnana jawaab wuxuu noogu bixiyey: anugu ma garanayo waxaas, anaa raadraadi doona. Wax jawaabahu nagu soo celiyana lama arko. Hadda markaan macnay inaan shirkanaga jaraa'id ku dhex qabannana, askar baa dhex taagan, xabaday nala dhaceen, nagu rideen. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dhulkaas dukumenti baan u haysanaa, waa jirtiinkii dowladda. Waxaa jirdiinka dowladduna waxaa iskale dowladda hoose, gobolka dukumentigiisi waa haysanaa.
Aniga Asli Khayre Maxamedaa la yidhaahdaa. Gurigaygii oo ku yaala Kaasaba Ballaare, weligay aan deganaa, 35 sano ka badan aan deganaay, warqadihiisa waa haystaa. Guri bilaahow ahaa, waa meel ka bannaan ma jirinin, dukaamaa ka furnaay, baabuuradaydaa ku jiray, wax kastaan sameeyey. Warqadayda sharcigaa waa haystaa, layma soo weydiin. Waxaa ka mas-uula ninka haysta booliiska haysta, asagoo jajabinayo kontarbiil wataan. Anigu waxaan idhi, maxaa jira? Wax aan wax naabaxowda irda u bax, ka bax iridanaayaa. Saasaa jirto. Warqadaydina waa haystaa, sabroloogadii waa haystaa, haddii loo baahdo, maxaa loo baahdo waa hayaa. Haddee warqad la dul saaro maanaan arkin. Guri oo basiibaan soo bilaabi jirnay, ilaa tan iyo 50 sano soo bilaabaynay, waa naloo sharciyeynayo, waa sharciyeysanay. Haddee dowladdu waxaa ka qabato hawsha aan hayno, aan waa ujeedaan saan nahay annagii.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku soo baxay arrintan ayaa dhankooda xoojiyey cabashada dadkani, iyagoo ka dalbaday madaxda dalka in arrintani ay soo farageliyaan.
Haddii mugdiga roobabawda ah meel haddii nal laga shido, bahalaha roobladhaca ah oo haadahaadaha ku soo shira iftiinkaas, bahal ilweyn la yidhaahoo hoos seexata oo haadahaadaha gurubsataa jirta. Dowladnimadu waa iftiin, garsoorkuna waa iftiin. Ilweyn baa hoos jiifta dowladdaada, ilweyn baa hoos jiifta oo shacabkii guranaysa, shacabkii soo raacay iftiinka iyo garsoorka iyo dowladnimada, shacabkii soo raacay waxaa guranaya ilweyn ah hoostaada shacabkii ku dhammayday. Ma noola shacabkii. Ka qaba ilweynta shacabka, ilweynta shacabka ka qabo. Magaca dowladnimaday ku dheelayaan, magaca garsoorkay ku dheelayaan. Ilweynta ka qabo. Maxkamadihii wixii ay xukumeen hadday shaqayn waayaan, maxkamaddu waa sharaf beelaysaa, dastuurku waa sharaf beelayaa, dowladnimaduna waa sharaf beelaysaa. Waxaa la rabaa inay ilaaliyaan sharciga oo la rabaa inay dadka ku ilaaliyaan waa biliiska. Kow, biliiskiyaa jebinaya.
Guddoomiyaha gobolka afkiisa uu ka yidhi, madaxweynahan afkiisaan ku hadlayaa, wax dambe oo la jibi karaa ma jiro. Guddina waad magacawdeen khilaafaad oo tiradeen amarkii adigoo hadlaya shaloo kalea maantoo kale la jebiyey. Waxa uu kaloo lagu soo dheelmado, waxaad moodaa in lala cararayo, wax unbaa lala cararaya, dadku ay la cararayaan. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan maqli jirin waagii dambe oo dowladdu ay aad u daciiftay, qofkii qaraabo dowladda la ah waxaa la dhihi jiray meel soo arko ama qof xilka lagaaga qaado ama meel magaciisa. Hadda dowladda Xasan Sheekh iyo qaraabada madaxweynihii hore waa adigu meel soo arko, qola aan kuu dhaca soo arka weeye. Macalimahadeena amarkaa la siinaya. War waxaas waa ceeb, dowlado horaa ku burburay, dalkiyaa sidaan ku noqday, dadkaasaa loo naxo, ummadda ha la isdaba qabtaan.
Qofkii gata dhulkaas naftiisuu gatay, ha la ogaado, ha la ogaado qofkaas dhulkaas habeennimo la jabshay oo amarkii gobolka ka bacdi la jabshay. Qofkii gataa asagaa naftiisa gatay, ha ogaado. Lama gado karo, lama gadi karo.
Dilaalka gadaaya naftiisa ha ilaashado, ninka gadanayaana naftiisa ha ilaashado. Muslimka Ilaahay ka leexda. Waa sharci in la idin dilo oo laidinku dilo. Ninkii hantidiisa laga boobayo inuu isdifaaco sharci islaamka u bannaan tahay. Nafti dhiiggiinna yaan la bannaysan, adinka yaan ha bannaysanan dhiigga dadka. Maalka dadka waa bannaysateen, waa idinka muuqdaa, idin suurogeli maydo. Ha bannaysanina maalka dadka. Haddaa bannaystaan naftiinna la bannaysanaya. Madaxweyneow, waxaan kaa codsanaynaa dadka inaad isku layn oo aan la dhihin qofkaas waxaa loo dilay dhulkii uu boobay aa loo dilay, qofkaas waxaa loo xiray dhulkii laga boobay ee loo xiray. Madaxweyneow, arrintaa ha sababin, joojiya warkaas. Raagta naagta laleeyahay ha la celsho, raagta ha la celsho. Annagu dadka kama naqaan meelay joogto. Raagta ha la celsho, ha laga celsho dadka boobkiisa.
Amarka madaxweynuhu markuu soo baxay ee uu yidhi maan saacaddan laga bilaabo dhul lama jebi karo, guryahan waa dhisnaya iyagoo sare ah. Saacaddii ku xigtaa la jebshay. Maalintaa uu baxshay amarka, maalinta ku xigtaa la jebiyey. Gabadha hadda magaceeda la sheegayo oo dhulkay soo qaadatay oo waxay dalaal u tahay xaaska madaxweynaha la leeyahay baana meel walba warkeedu yaalla. Taas waa taas. Anu waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo oo weliba si adag ula hadlo nimanka ganacsatada ah ee lacagta daarihii meeshan ka dhisnaay inta cagafta loo soo qaatay la jajabiyey ee raba inay gataan ee ayaguna raba inay daara ka dhisaan. Ha isku lugoynina. Daara waa laga dumiyey, daar kalena laga dhisi maa. Haddii laga dhisana tii awal la dumiyaa laga dhisaa maahane mid nin lka leeyaha laga dhisi maa. Ha ku lugoynina. Haddii haddeer xool inka maqan yihiin dabagala, waa dhowdihiin. Ma ana dhiman, ma dheerin, waa joognaa, indhahaan haynaa, gacnaha ma li'iin, dad camaa maahin, xoogna looma sheegan karo, xaajana la kala xaajoodana ma jirto. Ha ku lugo'inina. Hanti hadda inka gasho cid inka qaata doonta sar midii laga dumiyaa ku noolaa laheed oo dukumiintiga dowladda hadda joogta oo ay bixiday ku lahaay oo haysta oon la wargelin oon ilmaha ka rara la dhihin oon alaabta kala bax la dhihin oon isbitaalka mataqaanaa dadka xanuunsan ka bixiya la dhihin oo maqaayadar ninkay badarka ha karin la dhihin oon wax digniina oo soo bax la arga lagu soo dhalmaday. Waxaa u daliil ah inay boob cad tahay. Madaxweynuhuna war uusan ka hayn cid ka sokaydaana innaga xoog wax nogama qaadi karto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dadkaanu sharcigay ku deganaayeen, boob kuma deganayn, dowladiid ma ahayn, dagaal kuma joogin, gurya uga dhisnaa, isbitaallaa ka furnaay, adeeg bulshay joogeen, ilmaa jiifay oo basiba ma ahayn, dukumiintii dowladeeday ku deganaayeen. Waxaan leenahay taas in aad mataqaanaa jawaab cad ka bixido.
Dhurwaa la ceyrshay dirirtiisa loo taga halayo. Dhurwaagu haddii dhowr kolgeed laga bixiyo, marka dambe asagaa kugu soo jeesanaya. Shacabkuna waraabe kama liitaan, waa ka xoog roon yihin, waana ka caqli badan yihiin. Xoolahana waa wada leenahay, keligin ma lihidin. Waxaan leenahay dhaca nala ka daayo, ha shaqeeyo codka madaxweynuhu, ha shaqeeyo kan ra'iisul wasaaruhu, ha shaqeeyo kan wasiirku, ha shaqeeyo kan gobolku, ha shaqeeyo. Saldhigyada booliska iyo degmooyinka dadka barakicinayana ha laga qabtaan leenahay, ha laga qabto. Nama qabato. Shacabku waa dulman yahay, dulmiga ha laga daayo. Baahida aan sheeganaynaa waa dhulkeennii oo dhisnaa oo wax walbaaba yaalleen, waxa dalka yaallaa yaallay inta aan qori ahayn. Hadday farmashiye ahayd, hadday raashin ahayd, hadday isbitaal ahayd, hadday maxaa la yidhaahdaa shidaal ahayd, dukaamo raashin yaalla hadday ahayd, hoyaad hadday ahayd, maqaayada hadday, shacabkii oo dhex yaalla wax jiran iyo wax caafimaad qabaa la burburiyey. Hantideennii waa maqan tahay, dhulkeennina waa dhacan yahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo aan shirkada ku nahay oo nin lahayn ayaana salka lala galay, annagana waana kudhaca nama qabateen, nalka daayo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam.
Dayax la moodiyey Daarusalaam.